Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Sacuudi Carabiya oo markii ugu horraysay dhinaca Somaliland tallaabo u soo qaaday. Dowladda boqortooyadu ay ka mid ahay dowladaha sida adag uga soo horjeeda qadiyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo muddo 48 saacadood ah u qabtay Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hay-adda dekedaha ee dalkaasi ee Sacuudi Ports ee Mwani, ayaa bilowday adeegyo cusub oo maraakiibta ah, kuwaasoo isku xidhaya dekedaha Sacuudiga iyo 17 meelood oo gobolka ah iyo kuwa caalamka ah oo ay ku jirto dekedda Berbera ee Somaliland. Dekedda islaamiga ah ee Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa bilowday adeegyadan cusub oo maraakiibta ah oo si toosa ugu xidhaya dekedda Berbera, taasi oo qayb ka ah qorshe lagu ballaadhinayo isku xidhka ganacsiga gobolka iyo kan caalamiga ah. Hay-adda dekedaha Sacuudiga ee Mawani ayaa shaacisay in shirkadda maraakiibta ee Pacific International Lines ay ballaadhisay howlaheeda dekedda Jidda, iyadoo loo marayo adeegyo cusub oo loo bixiyey RGS iyo RS2. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay xoojinaysa doorka dekedda Jidda oo ah xarun muhiim ah oo saadka iyo ganacsiga ah oo ku taalla Badda Cas, islamarkaana ay sare u qaadayso tartanka dekedaha Sacuudiga, fududaynayso isu socodka ganacsiga caalamiga ah, kana qayb qaadanayso kor u qaadidda hufnaanta howlaha dekedda. Adeega maraakiibta ee RGS wuxuu isku xidhayaa dekedda islaamiga ah ee Jidda iyo afar dekado goboleed iyo kuwo caalami ah oo ay ku jirto Nhava Sheva iyo Mundra oo Hindiya ku taalla, Jabuuti iyo dekedda Berbera ee Somaliland. Ka hor inta aanu ku laaban dekedda islaamiga ee Jidda, adeegani wuxuu qaadi karaa ilaa 1810 TEU, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dekedda Jidda. Dhanka kale, adeega RS2 ayaa xidhiidhinaya dekedda Jidda iyo sagaal dekedood oo waaweyn oo ku kala yaala Aasiya iyo Bariga Dhexe, oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Singabuur, Masar, Jabuuti ilaa dekedda Berbera ee Somaliland. Mas-uuliyiinta Muwaani ayaa sheegay in horumarkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo kaalinta Sacuudiga ee tilmaamayaasha waxqabadka caalamiga ah, islamarkaana lagu taageerayo kobaca dhoofinta qaranka. Waxaa kaloo uu la jaan qaadaya istaraatiijiyadda gaadiid iyo saad ee dalka oo ujeeddadu tahay in Sacuudigu noqdo xarun caalamiya oo isku xidha saddex qaaradood. Dekedda Jidda ayaa leh 62 meelood oo maraakiibtu ku xidhmaan, xarumo kaydin iyo dib u dhoofinta iyo nidaam gaadiid oo si toosa ugu shaqeeya dekedda, iyadoo guud ahaanba awooddeedu gaadhaysa ilaa 130 milyan oo tan sannadkii. Kusoo wada duub oo sannadihii u dambeeyey dekedda Berbera waxay soo jiidatay maalgashi iyo danayn sii kordhaysa oo ka imanaysa shirkadaha maraakiibta iyo saadka, iyadoo ay socdaan mashaariic ballaadhin iyo horumarin ah oo lagu casriyeynayo kaabayaasha dekedda. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in adeegyada cusub ee Sacuudigu ay kordhin doonaan xamuulka mara dekedda Berbera, gaabin doonaan wakhtiga gaadiidka, islamarkaana xoojin doonaan xidhiirka ganacsiga u dhexeeya Somaliland iyo dalalka Khaliijka. Horumarkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii socdaan maalgashiyada lagu samaynayo dekedda iyo aagga ganacsiga xorta ee Berbera, taasoo sii xoojinaysa doorkeeda ah marin ganacsi oo muhiim u ah dalalka aan badda lahayn ee gobolka. Ugu dambeyn, Muwaani waxay xaqiijisay in adeegyadan cusub lagu hirgelinayo iskaashi lala yeesho shirkado maraakiib caalami ah, kuwaasoo kor u qaadaya tartanka iyo waxqabadka dekedaha Sacuudiga. Gabagabadii, tallaabadani waxay si cad u muujinaysaa korarka sumcadda iyo muhiimadda dekedda Berbera iyo shabakadda ganacsiga ee gobolka iyo caalamka, iyadoo noqotay xarun istaraatiijiya oo sii xoogaysanaysa.
Macadka cilmi baadhista ee Imes France Foundation Mediterranean Imes France ayaa sheegay in aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland uu yahay tallaabo istaraatiijiya oo kor u qaadaysa mustaqbalka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni iyo ganacsi ee gobolka. Warbixintu waxa ay tilmaantay in arrintani ay tahay fursad cusub oo Somaliland siinaysa awoodda ay ku ballaadhinayso xidhiidhkeeda caalamiga ah, islamarkaana ay kaga qayb gasho fagaarayaasha siyaasadeed ee dunida. Warbixinta macadka cilmi baadhista waxaa kaloo lagu sheegay in dowladda Israel, oo ah dal leh saameyn diblomaasiyadeed iyo mid amni oo caalami ah, ay Somaliland siinayso fursad ay ku ballaadhiso xidhiidhadeeda caalamiga ah iyo ka qaybgalka fagaarayaasha siyaasadeed ee dunida si ay u soo bandhigta muhiimaddeeda istaraatiiji. Macadku waxaanu xusay dhanka juquraafi ahaan Somaliland waxay leedahay xeeb dheer oo ku taalla gacanka Cadmeed, taas oo ka dhigaysa meel aad muhiim ugu ah ganacsiga iyo amniga badda cas. Aqoonsiga Israel ayaa kordhinaya qiimaha dekedda Berbera iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka, iyadoo uu jiro maalgashi hore oo ka yimid dowladda Imaaraadka iyo xiisaha Itoobiya helitaanka marinbadeed. Tani waxay Somaliland siinaysaa fursad weyn oo diblomaasiyadeed, kobac dhaqaale iyo door muuqda oo ay ka ciyaarto ganacsiga Geeska Afrika. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka faa'iidaysanayso xasiloonideeda siyaasadeed iyo hanaankeeda dowladnimo ee dimuqraadiga ah si ay u hesho dabacsanaan siyaasadeed, taas oo oggolaanaysa Somaliland in ay samayso heshiisyo istaraatiiji ah. Tallaabadan oo warbixintu iftiimisay inay Somaliland ka dhigtay meel ay quwadaha caalamku ka heli karaan iskaashi iyo lamaane lagu kalsoonaan karo. Saamaynta dhabta ee Somaliland ma aha mid ku xidhan aqoonsi sharciya oo keliya, balse waa awood ay u leedahay inay kasbato saaxiibo istaraatiiji ah oo caalami ah. Warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa in saamaynta dhabta ee Somaliland ma aha mid ku xidhan aqoonsi sharciya oo keliya, balse waa awoodda ay u leedahay inay kasbato saaxiibo istaraatiiji oo caalami ah. Xitaa haddii aqoonsi kale aanu si deg deg ah u iman, Somaliland waxay sii ahaan doontaa xubin muhiim ah oo ka dhex muuqata tartanka Geeska Afrika, ayaa lagu sheegay warbixinta Imes France. Waxaana intaasi u raaciyey: mustaqbalka dhow ee Somaliland ayaa u muuqda mid ifaya, iyadoo fursadaha diblomaasiyadeed ee hadda jira ay u oggolaanayaan in la xoojiyo iskaashiga amni iyo horumarinta xidhiidhka dhaqaale ee caalamiga ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wakhtigu sii dhammaanayo, isagoona ku hanjabay in 48 saacadood gudahood cadaab lagu soo dejin doono Iiraan haddii ayna oggolaan shuruudaha Maraykanka. Trump ayaa sidoo kale sheegay in horumar laga sameeyey wadahadallada nabadeed ee Iiraan, balse waxa uu ka digay in haddii heshiis la gaadhi waayo uu qaadi doono weerar buuxa oo uu ku tilmaamay baabin dhammaystiran. Waxaanu intaasi ku daray Trump Iiraan lagu duqayn doono si aad u daran haddii ayna furin marinka muhiimka ah ee Hormuz, oo ah marin muhiim u ah shidaalka caalamka. Ma cadda arrimahani waxay noqon doonaan, laakiin waxay u eg tahay in tani ay noqon doonto kala bixii ugu weynaa, maadaama oo Trump hore wakhti buuxa u qabsaday, kaasoo hadda dhammaad ku dhow. Arrintan ayaana noqon doonta rikoodh kala saari doona labada dhinac haddii wakhtigu dhammaado iyadoo marinkan uu xidhan yahay: ama Iiraan ayaa la jebin doonaa ama Maraykanka ayaa dagaalka ku fashilmi doona 48-ka saacadood ee soo socda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xili tabinteenna wareyntan warkan warkaiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.